Inaadan waxaad iga caawisaa dee reer dumayaan doonayaa inaad ila dhisto oo reerkaygii oo dhibaata igu haysato.
Ayaa reerka see u dhisi kartaa? Aan ka sheekaysan, ii sheeg.
Aan kaaga sheekeeyo.
Haye.
Niyo waxaan hayaa, inaadan waxaan hayaa askari danyara, aabihii naafa yahay, aan waxba haysan.
Qolamaad tahay?
Waa niyo dan lagama, waa nin Habar Yoonisa baan oo Muse Cabdallo Abakar loogo reer Musa baan.
Muuse Cabdalle maa tahay?
Haa.
Okay, hal masug. Haye, ii wad sheekada. Muuse Cabdalla tahay. Sheeg, maxaa rabta markaa? Maxaa tiri? Danyar baan nahay, Isaaq baan nahay, Habar Yoonis baan nahay, Muuse Cabdallaan nahay, nin danyar ahaan nahay tiri.
Haa niyow, inaadeer ee reerkii gacanteeda kuma jiro, reerkii waa layga qaaday, qasab baa la doonayaa gabadhii in laygaga furo.
Haye.
Kabacdi inaadeer nin baan dhul weydiistay, baloodh yar buu isiiyey, waa ninka isoo koriyey Ciise Muuse, baloodh yar buu isiiyey. Baloodhkii waxaan kaynta kaga jaro ma hayo, jiingadan ubadkii ugu dhiso ma hayo, shaqadii waan layga eriyey. Waxaan doonayaa reerkaa dumaya inaan ku faraadeegood ila dhisto.
Maxaa u baahnaa lahayd marka? Meeqaa u baahan tahay?
Inaadeer waxaan hayaa aabba horta lix carruura le baan hay, inan hore oo Sacad Muuse oo Jibriil Abakore oo reer Cabdiya oon kala tagnay baa jirta. Waa la qabaa iminka iyadii, laba inan, laba carruur ay haysaa, inan iyo inan bay ii haysaa. Inantan dambana isku reer baanu nahay. Afar carruura bay ii haysaa, laba wiil iyo laba hablood, lixda carruura baan haystaa, may fahantay?
Waaya.
Marka inaadan reerkii hore iga dumay, reerkaygan dambe inuu dhayal igaga duma ma doonayo. In gurigaa daaraddaa iyo baloodhkaa yare la siiyey lacag yaroon kaynta kaga jaro, waxaan jiingad ugu dhiso, jiingad yaroo saddex maqsin iyo barande iyo suuligii iyo biyo yaroon u geliyo. Dee inaadan bariiska lama waayo, waan u shaqo tegayaa markaa.
Waaya, meeqa wey lacagta?
Haddaad Ubadkiiyo ooridii, ubadkiiyo oori yaa inaadan.
Lacagta waa meeqa u baahanta maximum? Lacagta meeqa waay?
Lacagta inaadan jiingadda ee seeska yara ee seeskan baloodhka ku seesanayo, waxaan wax kaga jarayo, jiingadda yara ku dhisanayo, inaadeer haddaan 4000 amba 5000 helo, inaadeer iga badan arsaaqadda Ilaahay baa bixiya. Adduun saas usii badan dooni maayo. Reerkii in gurigii lay geeyo baan doonayo, ubadkii meel laygu sameeyo ay degaan. Bariiska anaa u xoogsanayo, kana Ilaahay 20 jir buu iga dhiga.
Okay, naagtaada waa qoloma iyadu? Naagtaada waa qoloma iyadu? Naagtaada waa qoloma iyadu?
Iminka qabaan doonayo inaad ila dhistaa waa Muse Cabdalle, waa Faarax Maxamed.
Okay, meesha in aragto guri lagaa dhiso intee waa meesha in lagaa dhiso guriga? Meesha aragto sheeg. Meesha aragto guriga in lagaa dhiso sheeg.
Yaa Inaadeer.
Meesha aragto guriga lagaa dhiso waa deegaankii?
Meesha baloodhka laga siiyo waa Burco, waa dowladda hoose Burco dhabarkeeda dambe, qaybta dooxa dabada kula jirta.
Burco harta inaad joogto. Okay. Okay, Burco ayaa guryaha ka dhisay? Shirkadee dhistay guryaha kuu dhisayso?
Dee shirkadda waxaa loo dhibaa guri daara, ma guri daaraad ii dhisi doontaa markaa walaalo? Ilaa jiingada waxaad u dirsanaysaa un nijaar.
Okay, laakiin waxaan rabaa, saan rabaa ku sheegaa, waxaan rabaa lacagta markaan hadda Lacagta markaan dadka ka qaadaya moogtaan ka qaado, annaga waxaan samaynaa lacag cash ku siimayno.
Hayeenaada.
Waxaan la hadlayaa kuwa jiingadda iyo alwaaxda iyo wixii bixinaya baqaarka. Annaga baqaara dhahnaa, baqaarka lacagta u shubayaa. Markaan u shubo.
Mas-uuliyadda adaan ku saaraya, adigu ii dhis.
Haa, kuwa fuundiga gooniya u siinaya waxooda.
Adaan mas-uuliyadda ku saaraya.
Aa, saas samaynaa. Adiga inaan ku aamini maaha, laakiin soo sawir meesha, soo sawir.
Aniga qasab maaha Daahirow inaad aniga Daahirow, qasab maaha inaad aniga i aaminto, qasab maaha. Qasab maaha inaad kuraa lacag ii soo diro, lambar kuu sheegtayna qasab maaha. Anigu ubadkii guriha laygu dhiso Daahirow, adigaan mas-uuliyadda ku saaray, adigu ii dhis.
Waxaan kaloo kaa rabaa dad badan oo Isaaqo raba inay ku caawiyaana jira.
Nambarkaaga yeerisay kuu soo wacaan dad badan oo
Daaro, waxaa la weydiinayaa, waxaa la weydiiyey meeqa caruur waa caruurta haysta, taana weydii.
Carruurteedu waa lix, waa afar, laba hablood iyo laba inamood ay hayso inantan Muse Cabdille Faarax Maxamed hadda qaban ley ila dhisa, iyo inan iyo inan ay dhashay inan Jibriil Abukaro reer Cabdiya oo Hargeysay degayno. Inantii waa la qabaa iminka. Lixdaasaan haystaa.
Waayo, nambarkaaga horta yeerso. Nambarkaaga dad badan baa u baahan nambarkaaga. Nambarkaaga sheegaa lagu yidhi. Marka hore nambarkaaga sheeg, dad badan baa kula soo hadlaayo.
Lambarkaygu Lambarkaygu waa Lambarkay.
Laba arrinaan kaaga digayaa. Dhegeyso. Dhegeyso intaad sheegin nambarkaaga, laba arrinaan kaaga digayaa. Markaad nambarkaaga sheegto, dadku handadayaa aa ku soo wacaya, ha ka cabsan. Kow. Labo, lacagta laguu soo tuuro dad baa raba inay kaa xadaan. Waxaa lagu dhahayaa waxaa ka socdaa Daahir Calasow, ha rumaysan, waa been, qofna igama socoto. Koodkaaga, biinkaaga qof ha u sheegin.
Ku soo celi.
Labo.
Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi, Daahirow, Daahirow. Codkaagu googo ayaa, iigu soo celi.
Dad baa ku soo wacaya, ku handadaya oo ku cabsi gelinaya, ma fahamta? Ku dhaha adoo Isaaqa miyaa tuugsatay? Aa ha dhegaysan, ku jar. Waa kow. Labo, dad baa ku soo wacayo oo iska dhigaya aniga inay iga socdaan oo ku dhahaya biinkaaga sheeg oo lacagta kaala baxayo. Ha rumaysan, aniga cidda sooma diro. Labo. Saddex, dad baa ku soo wacaya xasida oo codkaa duubaya. Markaa hadlayso qofka dantaada iyo baahidaada bes kala hadal, arrimo dowlaha ka hadlin, arrimo qof wasiira ha xamanin, cidna ha odada dhaqameedkaaga ha xamanin,